Wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay natiijo la'aan ku soo dhammaatay, kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobka ugu weyn ee khilaafka ka dhashay doorashadii uu qabtay Axmed Madoobe bishii Nofembar ee sanadkii 2024-ka, taas oo dowladda federaalku ay diiday inay aqoonsato. Kulanka oo xalay ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid xiiso badan, iyadoo labada dhinac ay si adag ugu adkaysteen mowqifyadoodii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in doorashada Jubbaland aysan waafaqsaneyn nidaamka dastuurka, halka Axmed Madoobena uu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid sharci ah oo shacabka maamulkiisa ay doorteen. Waxaa la filayaa in maanta dib loo bilaabo wadahadallada, iyadoo la rajaynayay in kulanka maanta uu keeno isfaham iyo isu-tanaasul siyaasadeed oo horseeda xal waara. Madaxa sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa si weyn ugu hoolan fududeynta wadahadallada, isagoo labada dhinac ku cadaadinaya inay muujiyaan isfaham iyo isu-tanaasul. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxa sirdoonka ee dalka Kenya Nuurudiin Xaaji uu xalay kulamo gaargaara uu la qaatay labada madaxweyne, isagoo dadaal badan ku bixinaya in labada dhinac ay heshiis ay gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale dhinacyadu waxa ay ku heshiiyeen in maanta mar kale ay is arkaan, iyadoo rajo laga qabo in kulanka maanta labada dhinac ay isfaham ay ka gaaraan. Haddii maanta heshiis dhaba uu soo baxo, waxaa loo arki doonaa guul siyaasadeed oo muhiim u ah xasiloonida Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Hase yeeshee, haddii kulanku uu mar kale natiijo la'aan ku soo dhammaado, waxaa la filayaa in wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.